Cabdiqaadirow, inankii egaskaygii gabadhii intuu u kareeyey guri u kareeyey, waatuu hay'ad u shaqayn jiray oo gabadh yar oo qurux badan oo shaqaalada ay qabsatay, ila gabadh shaqa la soo qabsatay maaha, oo gabadhaan anigu u shaqayn jiray ayuu gabadhii shaaqiyadda ahayd ka guursaday.
Haye.
Waa kow nafsigii hal ilmo markay u dhashay nafsigii umaba soo dhixinba.
Yaa. Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Baga.
Nafsi haddaad gasho, cuquba haddaad gasho, gundahaagunbay taalaa, kaa dhammaan mayso.
Waaw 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 waaw, waa ku faraxnay warkaa, waa ku diirsanaa. Haye.
Islaantii kibri jirtay, iswaaweynin jirtay dee waagaas, waagaa marka la eego iyaduunbaa xoolo wadanka ka haysatay reerka oo xoogaa ugu yara jeeb rooneyd oo islaantii xaaladu jeexjeexeen. Inanteedii weyneed waa tii balwada lahayd ee meeshii joogtay. Iyadoo inanteeda qudheeda xaaladuhu jeexjeexeen, adigu taasunbaa ugu naxdin xumayd oo ninkii gabadhii shaqaalaha ahayd marka iyadii gurigii ka shaqaysay oo caruurtii haysay oo cuntadii karisay oo cuntadii u soo dhigtay teenkii walaalo ayuu ka guursaday gabadhii shaqaalaha ahayd.
Mr. Wembley, thank you. Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan meeshii tegoon walaalahay u tegay, islaantii eedadii waan soo booqday. Sooriyaan u geeyey. Wadanka qofka markuu tago sooriyuu bixiyaa. Islaantii eedaday dhiibi jirtay sooriyaan u geeyey. Hablaheedii waan soo booqday. Cadowgaaga waxay dhahaan Soomaalida caano mac baa la siiyaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waa lay sheegay, waxaa laygu yiri ninkii saasuu sameeyey, gabadhii uu ka guursaday, shaqaaluu guursaday. Wiilkii baanu is aragnay haddaba.
Haye.
Wiilkii markaanu is aragnay iswareysanayo, waxaan ku idhi: "Maxaad waagii kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Aniga iimay sheegin reerku inaad faamilkooda tahay. Waxay ii sheegeen inaad reerkan u shaqayso. Waxay kaloo ii sheegeen inay adiga meel kaa soo heleen oo aanad faamilkan ka dhalan, xaafadani aanay ku dhalin.
Haye.
Maadaama aan aniguna guriga soo galay oo nin de markaa magac leh ay ii arkayeen, waxay ku yidhaahdeen maadaama ay gabadhan ku khiyaamaysay, waanu kaa maydhanay, gabadh qurux badan oo geeyo oo guriga u dhalatay ayaanu ku siinaynaa.
Haye.
Sababta aan taleefanka kaaga qaban waayey, waxaa laygu kaa sheegay inay reerkani ku soo heleen, lagaana qariyo, reerkana aanay ku dhalin, aadna u shaqayso."
Doqon baad hay weligaa, waxay doonaa lagu sheegay, doqon baad hay ma tiraahid, stupid. Haye.
Haatan iyo dan waxaan doonayaa inaan isku noqono. Gabadhii waan kala tagnay. Gabadhii waxay noqotay gabadh marjaa, gabadh aan waxba qabsan karayn, iska jiifta, koolun qabanaysa. Marka anigu Cabdiqaadir intuu taagaya anigu markaa in
Faaduma, waxaa tiri inaan isku noqono ma maqlay.
Haa, inaan isku noqono, inaan nolosha dib u bilowno.
Ilaahay baan idinku dhaariye, caawan tuurinaa Faaduma hadday ku noqoto.
Gabadh kale
Ilaahay baan idinku dhaariye, ninkaama ku noqon lahayeen?
gabadh kale
Waan ku noqon lahaa, waa oohinta weligay kuma noqdeen, waa qosolka. Inaan ku tuurayaa, inaan caawa ku tuuri baa wallaahi Faaduma iun dhaartee.
Waay.
Inaan ku tuuri baa wallaahi haddaad ku noq Faaduma iga xishood.
Cabdilqaadirow, waa caadi, waa egaskaygii. Cabdilqaadir, dhegeyso bal horta, yaa kuu sheegay inaan ku noqonayo in kale? Bal adigu horta dhegeyso. Cabdilqaadir, waxaan ku yidhi, inankii wuxuu yidhi aan gabadh baan hadda gabadhii baan qabaa. Gabadhaas intaasoo caruura ii dhashay, halkaasay degan tahay. Afarna dee Ilaahay baa ii baneeyay, afarna waan u qaybsamaa, adiguna waa adigan gabadhaa yar keliya tootay aan nolol kale samaysan. De jacaylkayga egas ka waran haddaan xasuuso jilno, aan nolosha dib u mideyno, aynu mar labaad aynu tijaabino?
Adkaatay, adkaatay wallaahi. Haye.
Waxaan ku idhi: "Ow, dhib ma laha, gabadhaadu ma ogoshahay?" Haa, waan u sheegayaa, leanno iyaduba anigoo qaba gabadhan ayay igu gashay, marka iyaduna way ogolaanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa gartay.
Waayahay, maxaad haysataa yood iminka dee doonaysaa inaad igu guursato? Waan haystaa, hanti baan haystaa, halkaa guri baan ka dhistay, halkaa kale guri baan ka dhistay, halkaasaan bahalkaystaa, waan shaqaystaa, waan kugu filanahay.
Hmm.
Wixii gabadh laga bixin jiray baan kaa bixinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi waayahay, guriga waxaan doonayaa shuruudaan wataa. Aniga shalay guur baad igaga baxday anigoo cid kasta u sheegay oo raba inaan nolosha kula wadaago oo raba inaad xaajigayga noqoto ayaad gurigaga baxday.
Hmm.
Maanta waxaan rabaa inaan ku aamino intaanan xaafadii u sheegin, intaynaan ismehersan, intaynaan wax kala samayn. Waxaan doonayaa kow, guriga aad i dejinaysid inaad igu qorto. Lambar labo, alaabta inaan dhigno guriga oon sharaxno.
Nambar saddex, inaan koolkii soo kareeno meherka ka dhacay. Nambar afar, inaan wax kasta sameyno ilaa lacagta koofeerka aad shubto. Wax kasta oo diyaara markaa xaafadeeda habeenkii aan u sheego, meherku dhaco isla habeenkii, subaxiina aan xaafadeena gelbis kuu dhaco.
Adkaatay, adkaatay. Talo miyay aarsanaysaa? Ma aarsi wadaa mise yaa oghe? Way aarsanaysaa ma yidhi, anigu waan faraxsanahay. Way aarsanaysaa, waa qosolka. Lee gabadha aarsanaysaa waa u egtay gabadhani. Faadima waan ku aaminsanahay. Hay ceebayn. Ku soco. Hay ceebayn badan way.
Haddii aad aragtaan Royal oo koofiyadu ka sii dhacayso u qabta, waa caadi. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waayahay buu yiri, waan ogolahay, waqti isii buu yiri, 2 toddobaad isii. Labadii toddobaad baan siiyey. Waa aroor buu ila soo hadlay, dowladda hoosaan tegaynaa, isdiyaari. Waan isdiyaarinay, dowladda hoose tegay, warqadii buuggiiba igu soo jeexay. Warqadii baa guriga baa la igu soo qoray.
Gurigii kugu qoray. Waa kow.
Waan tagnayoo hurdadii ugu qaalisanayd, fadhigii ugu qaalisanaa, cuntadii ugu qaalisanayd ayaan soo sharaxay.
Adkaatay wallah.
Orodnayo koofeerkii baan tagnayo, gabadhii koofeerka ayaan la hadlay. Waxaan ku uri maanta noocaasa xaflad baan dhiganaya, waxaan doonayaa lacagtaas intaasa inaad ii qiimayso. Wakaasoo ii qiimaysay toobkii wixii wixii wixii. Weliba asxaan baan u sameeyey, toobka waxaan ka dhigay kiro, kamaan dhigin toob la soo iibinayo. Lacagtii koofeerkuu bixiyey. Waan orodnoo hoteelkii baan soo kareynay. Ilaa qadadiisii ilaa iyo waxay xafladda lagu dhigay macmacaankii, hoteelkii lacagtiisii baan shubnay.
Mhm.
Wax kasta markaan dhammaynay, Cabdilqaadir, oo halkaa la dhigay alaabtii arooska iyo waxoodii wixiiba aan halkaa dhignay.
Maxaa soo socotaa? Cabsi cabsi wallah.
Oo uu lacagtiina bankiga ka soo qaatay, wax kasta uu halkaa dhigay. Ayaan ku uri xaaskaagii ma u sheegtay? Markaasuu igu yiri "Maya umaan sheegin leano hadda hadday maseertadi tiraahdo waxba mahay, laakiin markaan aqal galno kadib baan u sheegayaa, markaasaan maseertidkeedan siinayaa, markaasaan sheegaya xaaladaha u sheegaya." Haye baan ku uri, waayahay. Waanu kala tagnay. Markaa maalintii isugu kaaya dambeysay ee berri oo kalena la rabo in meherkii dhaco. Waxaan ku uri xaafadii baan la hadlayaa caawo, aabbayo waxaan la hadlayaa reerkii, waxaan sameynayaa markaa berri baa doonistu dhacaysaa, habeen dambena galbiska. Okay. Cabdiqaadirow, gabadhiisii guriga u joogtay ayaan soo raadiyey. Gabadhiisii baan soo raadiyey.
Yaa.
Gabadhiisii baan soo raadiyey. Gabadhii baan u yeedhay. Waxaan ku uri kaalay, gurigan soo ninkaaga ma lahayn? Haa. Gurigan horta anuu igu qoray. Anigu gabadhaa inaabtidiis baan ahaa. Gabadhaa markuu guursanayay gabadhii uu guurka kaga baxay baan ahay. Iminka wuxuu u diyaar garoobay inuu ila wareego, inuu igelbiyo, i arooso, adigoo halkaa u fadhiya. Aniga shalay guur buu igaga baxay, ninkii shalay guurka igaga baxay maanta isagoo reer lama aaminayo. Guriga kan anigaa iska leh, warqadiisi waa kan, laakiin furahan hoo, gurigan adigu deg. Waa lambar kow. Lambar labo, Lambar labo, koofeerkaa tag, iska soo sharax, soo hagaajiso, toobka iyo waxaan kareeyo oo dhan soo xidho.
Acuudu billahi.
Xafladda arooskaa halkaa ka dhacaysa soo fadhiiso adigu kursiga.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Gabadhii horta way yaaban tahay, waxay moodaysaa ma runbaa, ma riya, ma wax jiraa, ma beenbaa, way khalkhalsan tahay.
Adkaate.
Lambarka saddexaad.
Yaa sidoo kale yaaban.
Haa.
Haya.
Lambarka saddexaad, anigu ma ihi naag ninkaaga u socota, ma ihi naag doonaysa, ma ihi waxaan oo dhan inaan ka aargoosto isaga keliyaatan u sameynay.
Mm.
Cabdilqaadirow, aroortii uu sugayey meherka sugayey ayaan tigidhkii goostay, aniga iyo inantaydii yarayd tigidhkii baan goosanay. Magaaladii markaa ay sheekadan ka dhacaysaan ka soo duulnay, Addis Ababaan nimi.
Haya.
Addis Ababaan nimi. Inantii waxay tagtay, lama tegi karayso xaflad iyo xafladan iyo waxani waxay u baahan tahay meherku inuu ka horeeyo oo dadku ay yimaadaan oo arooskii casuumadii la tage. Waxay samaysay koofeerkii bay tagtay, taashkii bay soo xidhatay, waa loo soo sharaxay. Caruurteedii ilowday, inantii ila way maseertay iyada qudheedii. Gurigii bay soo gashay.
Furihii bay furatay, gurigii bay soo dhex gashay.
Haye.
Inankii uu isoo wacay, lambarkaygii markaa magaalada dhexdeeda ma shaqaynayo. Wuu soo cararay ila xoolaa ka maqane. Xaafadii markaa inan walaalkay ah oo aan gurigiisa markaa joogon soo booqday buu gurigiisii yimi. Heblaayo meeday? Heblaayo walaal way tagtay. Xagee aaday? Ee saaka dhoofta Ardisababay aaday. Ardisababa ah uu orday, gurigii buu tegey. De wuxuu jiri markaa hantidii iyo xoolihii iska kaa raacay.
Mhm.
Uu orday, gurigii buu tegey. Gurigii hadduu tegey, gurigii oo laydharkii shidan yihiin oo la joogo.
Haye.
Gurigii buu galay. Islaantiisii baa dhex fadhido, taashkii xidhan, xinihiina u saaran yahay, maykabkiina wejiga u marsan yahay, cidiyihiina u rakiban yihiin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cidiyihiina u rakiban yihiin.
Mm.
Ardisababaan ka soo dhoofay, wadankaygii aan ka soo tegay markii horaan ku noqday. Inantaydii yareed markaa Ardisababaan kaga soo tegay, yaano process inaan u xereeyo weeyaan.
Ninkii markuu naagta arkay muxuu sameeyey?
Waan soo wadaa. Ila yaa ii sheegaya, waa inaan soo waco markaan meesha
Maba maba sugi karnabe, maba sugi karno. Ya sideeda sugi kar la gacanta soo taaga. Acuudu billah, waa naxdine. Haye.
Cabdiqaadir, waa wadankaygii baan ku noqday, waan soo garaacay. Taleefankiisii baan soo garaacay. Taleefankiisii markaan soo garaacay ayuu iga qabtay. Maxaa sahay ku gashay? Maxaad Ardisababa ka doontay? Walaa Ardisababa ma joogay, wadankii aan ka imi baan joogaa kowdhi. Anigoo shalay kuu baahan oo inan yara oo reer kale la noolan reerkoodii ahayn baad igaga baxda walaashii intaad guursatay. Aan weliba albaabka kuu taagnaa, codka libaaxa iyo codka dacwada iyo codka bisada dhegeysanay.
Haye.
Maantana adigoo walaashay soo furay oo naagtii shaaqayada u ahayd guursaday ayaad waxaad doonaysa inaad aniga i guursato. Maanta markaan baasaboor leeyahay oon gabadh isku filan ahay oo soo waayay aragtay oo nolol soo samaysatay si yar oo fudud. Wax khasaare ah maanta keliya tan waxaan ku gaarsiiyey guriga aan gacanta ku haysto. Iminkana dhib ma laha.
Haye, Faadimo ma ku saxsan tahay argoosiga mise way ku khaldan tahay? Intaana sheekada gudaha u sii gelin. Way ku saxsan tahay waa qosolka, way ku khaldan tahay waa oohinta. Haye.
Iminkana gabadhaadii baa xaaskaagii soo gurigii xaaskaagii sooma joogto iyo caruurtaadii.
Mhm.
Gurigii hadda xaaskaagii baa kuu joogta, caruurtaadii baa kuu joogta. Laakiin waxaan idin siinayaa 2 bilood iyo 3 bilood. Honeymoon ku gala, deetana guriga ii baneeya.
Haye.
Taleefankii baan ku dhigay, uu orday walaalkayga u tegey, igala hadla. Gurigaygii bay iga dhacday, gurigaygii bay qaadatay, guriga dee saxiixiisii iyo saxiixaygii baa yaalla, isagaa igu wareejiyey.
Haye.
Gurigii bay iga dhacday, gurigii bay iga qaadatay.
Gurigaas maanu xaaraan noqonayn hablo, waa xaaraan dee. Inkasta saxiix yaalo.
Maaha xaaraan.
Waa gartay. Haa.
Gurigii bay iga dhacday, reerkaygii bay igu dirtay. Gabadhii oo gurigii fadhida markuu ugu yimi, gabadhii oo gurigii fadhida oo masayrsan oo gurigii oo hagaagsan dhex fadhido taashkii xidhan markuu ugu yimi, dagaalkii halkii ka dhacay, warqadii baa ka dhacday, dalaaqii baa ka dhacay.
Naxdintii uu furaa.
Haa. Adigoo maraq sugaya rooyalow, marka caano lagu keeno biyo biyo kuu dhadhamaya.
Waa runa.
Isagoo anigii sugayay gabadhii guriga u joogtay ee carruurta u dhashay, dee khasaaradiisii hore daarneed markii loo keenay ay guriga u soo dhex fadhiisatay. Maalintii uu kula dul dhacay.
Lagugu dhufay Faadimo. Haye.
Gurigaygii way iga dumisay, reerkaygii way iga dumisay, gurigii bay iga dhacday, gurigayga hala iga soo celiyo, intaasoo qarashaa iga lumay. Raggu haddaba haddii ay hal mar ay koolka aad ka qabatid, wixii ka lumaya ha ka lumaana, way sabaan, way u qaadanayaan. Laakiin ninkii waxaasoo qarasha ka lumeen hal koolna aan laga qaban ma qaadan karayo.
Adduunkaa waan ugu nacabna waxaasoo kale. Inaad jecleedoo kaa tagtay, onaad koolna kaa qaban waa wareere. Waa gartay.
Dadkii oo dhan baa soo fadhiistay, waa layla soo hadlay, maxaa dhacay? Waxaan ku iri dee ninku saasuu igu yiri, saasuu igu sameeyey, hadda ka hor buu saa igu sameeyey, intaasoo sano ayuu qalbigaygu ka bixi waayey, waxba umaan samayn weliba, waxba kumaan samayn, maan dilin, gaari dusha kamaan marin, hanti kale kamaan dhicin, gurigana isagaa i siiyey, hadiyad ahaan buu ii siiyey. Anigu guriga miyaan ka xooga?
Haye.
Guriga kamaan xoogina, dowladda hoose taga, isagaa soo saxeexay, isagaa i siiyey, siina maayo.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu noqday qof Hanti badani ka luntay, reerkii ka burburay, gabadhii uu sugayey waayey, qof yar khafiifay oo kale qori qaatay, waxbaan laynayaa ororod, reerkii waa dadkii dhex gale adigu waxa laygu
Walaa gurigiisa ninka u celi. Ilaahay midin ku dhaari midaan u celiseen gurigiisa. Gurigiisa midaan siiseen Eg inay xaaraanta waxaan idinku caddaynayaa.
waxa laygu khasbay.
Heshiis baad la gashay. Waa agreement.
Isagu ku galay me.
Agreementiga la gashay waxaa kow ka ah inaad isguursanaysaan. Shuruudihii aad ku xidhay gurigaa ka mid ahaa. Maadaama aad guursan, qofkii xaaraan buu kugu noqonayaa gurigii. Guriga iska celi. Guriga waan celinayaa waa qosolka. Iimaan la'aan baa hayso, ma celinaya waa oohinta. Inta hablooda iimaan la'aan arkaynaa. Waan celinayaa waa qosolka. Iimaan la'aan baa hayso waa oohinta.
Wallaahi maan celiyeen, wallaahi maan celiyeen anigu. Xaasidnimo masaakiin baan siin lahaa. Laakiin Cabdiqaadir oo gabadhaa waa laga celiyey. Tolkii markii la yimi ee ninka qori qaatay ee boodbooday ee qayliyey ee meesha walaaladay joogaan ee aanay hanti la'aan iyo maanta aanay ahayn anigii.
Haye.
Waxaa la igu khasbay inaan gurigiisii u celiyo. Haddaadan guriga u celinayn baa la yiri, annagaa lacagta ururinayna guriga. Oo kaa iibsanayna.
Haye. Mhm.
Gurigiisii waan u celiyey, isbaraloogadiisii waan u celiyey. Ninkii sidii buu gurigii ku qaatay, laakiin reerkiisii sidii buu kaga dumay. Reerkaa maanaa dumiyey mise iyagaa iskood u kala tegey?
Adaa dumiyey.
Maana dumiyey, waan u sheegay ninkii dii khiyaamiyaan u sheegay.
Walaa adaa dumiyey. Inaad dumisaa inaad dumisaa magaca Ilaahay baan ku yidhi.
Waan u daneeyey.
Kow. Heerkaa miyaana dumin? Maxaa gabadha kuu geeyey? Mooya.
Yaa dumiyey? Adigaa dumiyey kulaha.
Ha isku danaanina.
Dumarku cadaaladba ma yaqaanaan. Isagaa dumiyey.
Wallahi adaa dumiyey. Wallahi dumarku waa dadka ugu cadaaladda badan leh. Faaduma dumisay gurigaa waa qosolka, may dumin waa oohinta. Habluhu cadaaladda yaqaanaan.
Isaa ninkii
Cadaaladda habluhu way yaqaanaan. Qosolka. Hablihii indhaha markan kala qaado, qosolka badan soo kala qaado. Qosolka marka indhaha soo kala qaado, isagoo badan soo kala qaado.
Cabdiqaadir oo ninkii walaahi intay ku yaaceen isagaa dumiyey dhaheen. Adeer dadkani cadaaladda yaqaan. Koofiyadda yay kaa dhicin Cabdilqaadir. Isagaa dumiyey gurigiisa.
Oo masaasaa idinka dhaba Ilahay baa idinku dhaariyey.
Haa, uu khiyaamayey miskiinta, uu khiyaamayey iyadaa doqon ahayd.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Hablahayga quruxda badnaa baryahan maxaa idinka khaldan? Baryahan ma dad xun baa daawada. Dadkii wanaagsanaa aaway.
Intay carruurta soo kaxaysato ayay gurigeeda aayar dhaqan lahayd. Maxaa iyadoo taashkii dhex xidhan gurigii dhex fadhiisiyey sidii tabeelihii.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Cabdiqaadir oo ninkii halkii baan markaan gurigiisii u celiyey faraha kaga qaaday. Isagii markaan halkii faraha kaga qaaday, inantayda yareed broseskii baa la iga ogolaaday, inantayda yareed baan kaxaystay. Inantayda markaan kaxaystay, hataa haddana khasaaladu adkaanaysaaye Cabdiqaadirow inan kale ayaan isbaray.
Sheekadu hadda adkaanaysaaba.
Haa.
Inay dhammaatana moodinne. Waa gartay. Adkaatay.
Cabdiqaadirow inan baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay, inankii waan jeclaaday. Waa qofkii labaad ee aan jeclaaday. Marka jacaylkaygii egas ee aan iminka xumeeyey laga imaado.
Haddaaba adkaanaysaa. Waa gartay.
Inankii waan jeclaaday. Inanka isku deegaan baan ka soo jeednaa. Inanku halkan uu joogaa laakiin markaa wax sharciya ma haysto.
Mhm.
Inankii ayaan isjeclaanay, inankii guur baan ku heshiinay, wiilkii waan isguursanay, nolol baan dhisanay, lootarigii koowaad baan u xireeyey, hadduun baaban jawi caashaq galay.
Haye.
Lootari baan xareynay. Lootarigii markaan xareynay, waan shaqeeyaa markaa anigu waxaan ku jiraa hagbad baan ku jiraa ama ayuuto.
Haye. Haye.
Ayuutada markay iisoo go'do, wadankii ayaan markaa guri ka dhisaa.
Haye.
Tagaan ka iibiyey wadankii, taga kalaan ka iibiyey. Cabdiqaadir oo guryihii baan dhisay, laba guri ayaan wadankii ka dhistay.
Mhm.
Lootarigii baan xareynay, lootarigii labaad baan xareynay, lootarigii saddexaad baan xareynay.
Guryaha ayaa lagu qoray.
Guryuhu anaa igu qoray.
Haye.
Cabdiqaadir oo marka aan xoogaa markaa labadaa guri markaan dhisay maaha lacagta intii kale akoon aniga iyo isaga noo dhexeeyaan ku ridnaa. Isaguna wuu shaqeeyaa, aniguna waan shaqeeyaa. Lacagta markaa wixii nolosha u baahan tahay markaan ka saarno, inta kale akoonkaasaan ku urursanaa.
Haye, maxaa soo socda talow?
Cabdiqaadir saddex
Talow maxaa soo socda? Haye.
saddex caruura markaan haysto ayuu igu yiri wadankii baan tegayaa, guryihii baan soo dayactirayaa, sheekadan soo gabagabeeyey, aan soo dhaweeyey. Wadankii baan tegayaa, guryihii baan soo dayactirayaa, lacagtanna maadaamaad guryaha adigu leedahay, guri caruurteenu leedahay oon magacayga iyo magacaaga ku wada qoro, oo caruurteennani leedahay baan inoo soo dhisaya. Haye baan ku idhi. Uu tegey, lacagtiisay u dhammayd baan ka daba diray.
Imsaad?
Lacag fara badan bay ahayd.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين.
Haa, sharci buu helay. Markii ilmihii koowaad dhashayba sharci buu qaatay.
هاي.
Cabdiqaadir wadankii buu tegey, gurigii buu dhisay. Daqiiqad kasta waan la hadlaa. Cabdiqaadir waan aaminsanahay, kalsooni buuxda oo ballaadhan baan ku qabaa.
Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii. Gurigii buu dhisay. Gurigii markuu dhisay ee farta ka jaray ayuuba hal gabadhoo 20 jirana kusoo aroostay oo gabadheeda yar leh.
Marinkeeda ahaa. Ilaah baan kugu dhaariyay, adoo guri dhisay, lacagna sita, waddankiina jooga, hablo yaroo bacbacana arkaya, baasaboorkiina jeebka kugu jiro, maxaad qaban lahayda kale? Ma khaniis baa tahay, waxaad gelaysaa. Waa gartay.
Balaayo kal.
Waa gartay.
Dabeetana inan yaroo 20 jira buu gurigii ku guursaday. Anigu ma ogi, leanno kamaba shakiyo, ma dabagalo, xagaad ku maqan tahay ma dhaho, gurigii ma dhammaysay, ma soo baxaysaa, waxaa ma idhahdo. Hanti anigu aan leeyahay oo kale ayaanu haystaa. Cabdulqaadir oo uu yimi, markuu yimi oo uu xoogaa joogo ayaan ku idhi gurigii haddaa soo dhistay, carruurta iminka carruurta xoogaa yar waaweynaatay, aan kaxayno wadanka geyno samarka. Markaasuu may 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 may, iska joog. Sanadka dambaan kaxaynaynaa.
Haya.
Guryahaagii hore dayactir bay u baahnaayeenoo sanadkan waa noqonayaa, anaa noqonaya bisha noocaasa guryihii baan soo dayactiraya. Waayahay, uu tagaa Cabdiqaadir oo markuu tago anaa u dira biilka, wuxuu u baahdo anaa u dira. Gabadhii buu ku laabtay. Gabadhii markuu ku laabtay ilmay u dhashay, uu soo noqday. Maalin baa markaa lambar baa iga Ma ogi, ma dabagalaba, ma raadiyo, ma dabagalo, ma idhaahdo, kalsooni baan ku qabaa, anaa iskaleba isaga.
Ma ogi adiguna? Ah, waa ninkaagii.
Oo ninkayga anaa iskale.
Masha Allah.
Ismail waxa dhacday maalin baa taleefon layga soo garaacay Afrika ah. Waa gabadh. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Heblaaya haa, ii waran heblaayo, fiican tahay? Waan fiicanay alxamdulilah. Waa tuma? Heblaayo hebel baa la yiraahdaa. Dee waxaan kuu soo wacay dadka lababa maalin bay isbarataa inaan isbarano. Ilmahayga yar waxaa la yiraahdaa hebel, caruurtaadu la dhashay. Yaa ilmahayga hebel baa la dhahaa, caruurtaadu la dhashay, hebel baa ina wada qaba, gabadheerada waagi dhawada guursaday baanahay. Gurigii dambe uu dhisayay uu ku guursaday, halkaasaan u deganahay. Dee intaa ka badan in lay qariyaan diiday walaalo. Marka waxaan kuu soo wacay inaan isbarano, dad isbartay aan noqono.
Haya.
Cabdilqaadirow taleefankii baan dhigay, waan baxay. Waxaan aaday markaa meeshuu ka shaqaynayay.
Yaa.
Meeshuu ka shaqaynayay baan aaday. Waxaan xidhanahay
Adkaata. Yaa.
Waxaan xidhanahay Cabdiqaadir oo gurigaan ka shaqaynayay maalinta dirac yaroo gaaban oo kubabka ii joogo, guriga markaan kaga shaqaynaya aan xidhan jiray. Hadhow markaan guriga ka shaqaynaya iska bixin jiray oo shaqadoonaan u xidhan jiray. Guriga dhexdiisa markaan ka shaqaynaya aan xidhanahay. Sharabaadaan xidhnaayo qaboobay ahayd. Dacaskii baan sii qaatay. Waxaan xidhay khamaar yar oo meesha ii sugnaa, waan baxay. Diracan aan xidhanahay ruugaga hoostoodu ii joogaa, ruugaga hoostooda ilaa kubkuu yaqaawanta.
Adkaata.
Dacas baan xidhanahay iyo khamaar, funaanad yaroo aan guriga ku joogay baa dirac iiga dul xidha. Waan dhaqaaqay, gurigii waan sii xidhay, baxay.
Haya.
Caruurtii markaa mid ahaan baa guriga ii jiifa.
Haya.
Gaadhigii baan dhaqaajiyey. Waxaan tegey meeshii uu ka shaqaynayay. Gaadhiga markaan sii wado, walaa stop baana joojinayn, meel la joojinayaanan joojinayn, gaadhi baana ka leexanayn, highwaygii loogu talagalay xitaa kuma wado.
Waad waalatay.
Intii loogu talagalay xitaa kuma wado.
Walaa waa khafiiftay.
Shaqadii baan tegey, meeshiisi xafiiskii meeshuu ka shaqaynayay baan hor istaagay.
Shirkaddu ka shaqaynayay. Albaabka dee laima sii daynaya, kaadh baa lagu galaa. Shaqaalihii meeshana kama mid ihi. Dadkii shirkadda kaambarinka ka shaqaynayana kama mid ihi. Waxaan ku khasbanahay inaan sugo intuu soo baxayo. Ku darsoo gurigiina ilmo yar baan kaga imi oo jiifay
Hmm. Hmm.
oo dhowr sano jira.
Hmm.
Meeshii sugay sugay, waan ka soo degay markaa gaadhigii, marna xaggan aan u socdaa, marna xaggan aan u socdaa.
Hmm.
Xilligii laga soo baxayay shaqadaa laga soo baxay, wuu soo baxay, niman buu markaa la socdaa. Waan ku orday, kalarkan qabsaday: "Waryaa hebel, waayo naagtaad guursatay eed wadankii kaga timi?" Ee lambar koowa markuu saa ii arkay diraca yaraan xidhanahay, dirac yar ayaan guriga kaga shaqaynaya uskaga ahaa, kabahan dacaskaan xidhanahay, nimanna uu la socdaa. Nimankuna waxa ka dhexeysa qaarkood, waxa ka dhexeeya xifaaltan.
Haya.
Xifaaltan baa ka dhexeeya oo qaar baa xifaaltamo oo dee isku shida, nimana isku shidaana waa la socdaa.
Mhm. Hmm.
Kalarkaan haysta: "Waryaa, waa ay naagtaad guursatay, naagtaad wadanka?" Markaas waxay leeyihiin: "Dumaash, maxaa kugu dhacay? Dumaash waa dhaxane, bal gaadhiga fuul." Nimankii isagii halkan uu caag noqday.
Hmm. Bal maadiga dhalay maxaad ku falaysaa?
Isagii halkan uu caag noqday.
Bal ninka maadaa dhalay hadda maxaad u qasbaysaa waaye? Hadda ninkan maadaa dhalay. Hmm.
Soo kaxay, way soo kaxeeyeen. Gurigii baan imi. Waxaa leeyahay: "Uma naag baad guursatay oo maanaad iga tagtay oo xaggay naagtu ka timi oo say u ekayd oo maxay ahayd?" Cabdiqaadir, markaan buuq iyo qayladii joojin waayey, inantii yaraydoo soo kacday, gurigii ka soo kacday oo beer caddaatay oo gurigii dhex joogta oo dee Ilaahay uun u badbaadiyey. Shoolad baa gurigii taala, qasaalada isku daari karaysay, wax kastay samayn karaysay. Ilaahay uun xaggiisa ka badbaadiyey baan gurigii ugu nimi. Ismabuu dhibin. Wuxuu igu yidhi: "Gabadhaas halkaas ii degan tahay, ilmo yar bay ii haysaa, waa xaaskaygii labaad, adiguna xaaskaygii koowaad baa tahay. Sax, nolosha waad ila soo dhistay. Haddaad ku qanacsan tahayna wada joognana wada joogaynaa, haddaanad ku qanacsanayna waad iska bixi."
Orintiisa. Orintiisa soo wada qora. Ila beentiisa maaha. Haddaad ku qanacsantahay waad ila joogi, haddii kalena waad iska bixi. Ilaahay baa afrii baneeyey. Waa ila sheekay.
Maxaad samayn lahaydeen hablo? Adigu halkaa markaad taagan tahay inanay, maxaad samayn lahayd?
Dee waan iska fur laba kulanaysa, waa beenteeda, laakiin iskamay furteen. Hadda hadhow waan idiin sheegi, laakiin ku soco. Waan iska furi lahaa qosolka, iskama furan waa oohinta. Waa beentood dhammaantood. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan fikiray markaa.
Mhm.
Shaydaankaan iska naaray. Maamo markaa dadka qur-aanka u dhigi jirtay baan u tegey. Waxaan ku dhibaatadaas ay haysataa. Waxay igu tiri: "Waa nin awalba kumuu joogeen. Waqtigay ahaatana nin marka xoogaa isku gaadhaan waa kii naa kala guursada. Markaa caruur yaryar baad haysataa, noloshii horaa kaasoo xumaatay, intaasoo dhan baad joogtay, dhexda xidhatay. Maanta wuxuu guursanay soo Afrika ma joogto, wuxuu guursanaya ha guursado. Waxaad ku dadaashaa saad gurigaasna ugala wareegi lahayd, masayrtirna ka qaado, sanadkiina inuu biltaga u ogolow, caruurtaadana haysto. Challenge la gal. Waxaba laga yaabaaba haddaad shaydaanka iska naarto inaad kasoo jiidato."
Mhm.
Gabadhaas matalo fiican bay siisay maamadaas, matalo fiican bay siisay.
Wallahi waa taada Wallahi waa taada 46-kaa qof ee oohinta taabtay dhahay ninkayga waan la joogi lahayn. Ninkaa saxsan, aad u saxsan. Hablaha soo qoraya waa iska furi lahaa. Hadha waan idiin sheegaya, ku soco sheekadii dhamee cadhaa haysa caawe ii dhamee sheekada Faadumay.
Cabdiqaadir oo gurigii baan imi.
Mm.
Gurigii haddaan imi, waxaan ku idhi: "Hal mid baan kuugu ogolaanayaa gabadhaas. Waxaan kuugu ogolaanayaa gurigaa maadaamaan anigu kula shaqeeyey, kula tabcay, xoolahaygii ku jiraan, maadaama aniga igu qorto ama carruurtayda aad ku qorto.
Mhm.
Waxaan kaloo kaa rabaa maseertir, waxaad qabaysidna qab, iyada qab, kun ka dambeeya qab, waxaa doonto samee."
Hmm.
Waan ogolahay buu igu yidhi. Carruurtayda kii ugu weynaa buu gurigii ku qoray.
Hmm.
Cabdiqaadir oo dahab maseertirana wuu ii iibiyey, xajkana wuu i geeyey. Deetana waxaan go'aansaday in aan naagtan yar ee anigoo gurigeyga iska fadhiya isoo wacday, maadaama uu rabo inuu qabo, Inaan gabadh kale u guuriyo, iyadana ka masayrsiiyo.
Yaa.
Ninka inaan naag kale u guuriyo oo gabadh kale ka masayrsiiyo.
Samuuradda waxaad ka dhigtaan Fariid. Adkaata. Samuuradda waxaad ka wada dhigtaan Fariid. Samuuradda Fariid bas ka dhiga. Ku soco. Allahu akbar. Ablii fariidada way soo bateen. Allahu akbar. Takbiir. Ku soco, Faatimo.
Cabdiqaadirow, markuu xajka i geeyey Imaaraadkaan soo marnay. Imaaraadka markaan soo marnay waa meeshuu dahabka masayrtirka iga soo iibinayay. Gabadh markaa Imaaraadka joogto aan aad halkan ka guurtay oo aad aan isku naqaanay oo gabdho yaryar oo markaa qurqurux badan ay u joogeen baan ku uri gabadhaas gabdhaheeda yaryar, xaaji, Afrika Ilaahay kuu baneeyay, laba boos ayaad hadda haysataa.
Alla macaana sheekadu. Alla sheekadu macaana. Sheekadu macaana, Faatimo.
Way kugu socotaay, waan ku arkaa.
Sheeko sheekooyinka noo soo badi. Noo soo badi sheekooyinka. Ku soco.
Way kugu socotaaye, waan ku arkaaye.
Noo soo badi.
Guurkuna waxa weeyaan waa nisfa diin. Hal xaba haddaad guursato diintii bar baad qaadatay, mid kale intii kale, mid kale intii kale, afartaba markaad guursato diintu way kugu dhammaystiran tahay.
Hee.
Anigu hadda carruurta intaasun baan dhalay, ilmo kale inaan dhala ma rabo. Gabadhaa yar wadankii bay kuu degan tahay, gabadh kaloo Imaaraadka kuu degtaan rabaa.
Waa wareey.
Marka gabadhaa heblaayo gabdhaheed waa gabdha aad u fiican, waa gabdho diinta bartay, waa gabadha akhlaaqda, waa gabadhaan kula jeclaaday, xaaji. Marka waxaan doonaya inaad gabadhaasa weliba heblaayan kula jeclaaday inaan kula doono. Ma nin baa naag diidaya?
Hee.
Ma nin ayaa naag diidaya?
Hee.
Marka naag la yiraahdo ay laf loo tuuray oo kale weeyaan. Wuu soo orday, waayahay buu yiri, wala duca qabtaad tahay.
Anu waan shaki laaba.
Walaa janna
Aniga gabadha haddii waqti la guursado waan shaki laaba anu. Waa gartay.
Walaa janna gashaa tahay. Cabdiqaadir oo gabadhii baan la doonay, gabadhii baan u guuriyey. Imaaraadkan bahal aroosa uga tunnay, sawiraan ka qaaday, arooskiisii fiidiyoyaan ka duubay, gabadhii yareed baan u diray.
Cajiib.
Xagaan ugu diray weliba ma taqaanaa?
Hee.
Waxaan ugu dhiibay qof tegaya wadankii ayaantaan kartoon ugu sii guray siidiyadii arooska iyo albankii arooska, sawiradii oo alban dhan ah ayaan ugu sii dhiibay.
Alla xaasisanaa qumayo. Haya.
Waa loo geeyey.
Haya.
Waa loo geeyey. Markii loo geeyey ay daawatay siidiyadii, aniga soo igamay masayrsinoo kabada casho kumaan bixin, tabtii oo kale iyana waa masayrtay.
Haya.
War waa maxay naagtaad guursatay?
Haya.
Naa Ilaahay baa afar ii baneeyey buu yiri. Adigu soo anigoo gabadh qaba kumaan guursan adiga. Tan kalena waan qabaayo Imaaraadka ii diganta waan guursaday.
Haya.
Ee waxaad u baahan tahay masayrtira i weydiiso, laakiin anigu waxaan guursanaya waxaan qabayo ha soo faragasha. Taleefanka markaan arkay xaaladdu bartaan rabay inay marayso ayaantaan taleefanka kala hadlaan kuhi anaa u guuriyey, tii afraadna waan u guurinayaa, adiguna Afrikaa deganaanaysaa, halkaasaa deganaanaysaa, guri kiraa baad ku jiraysaa, halkaasuu kuugu imanayaa, carruurtoo noo dhaldhal.
Haya.
Noloshiisana anaa furihiisa haya.
Subxaanaka yaa cadiim. Xaasisanaa. Haya.
Cabdilqaadirow, say u qaylinaysay warqadii buu siiyey. Ninkani dee nin kaftama waa ninkii aniga markii horeysa wadnaha igu gooyay yiri haddaad joogisidna joog, haddaad baxaysidna baxsaad jeceshahay samee. Tabtii uun buu ku yiri. Aniga dee islaantaasaa iisoo caqli celisay. Iyadii waxay ku tiri aniga i fur, haddaadan i kaxaynayn, haddaadan i dhoofinayn, haddaad xaguu u dhoofinaya. Warqadeedii buu siiyey iyadoo laba carruur oo dhashay.
Haya.
Warqadeedii markuu siiyey labadii dumar ahaa ee kale boosna uu buuxiyey. Afar buu hadda nagu qabaa. Afar dumara ayuu nagu qabaa. Tii iga masayrsiisay ka masayrsiiyey, gurigiina ka baxday, aniguna faraan ka qaaday. Laba dumar oo kale uu guursaday. Inantii yareyd ee anigu aan u dhisay sidii carruurteeda oo kale weeyaan, waa ii timaadaa, waan u tagaa, waan taa saaxiib baan nahay. Labada kalese salaantaasun baa naga dhaxaysa. Markaa sheekadaasina halkaas ayay ku soo
Marka hadda maxaad faa'iiday? Marka adigu maxaad faa'iiday marka?
Naagtii iga masayrsiisay unbaa ka masayrsiiyo gurigii ka saaray. Ila iyadaa ila soo doontay, ma iska qabsato.
Ilaan doqoni caraf male 50 baan.
Way leedahay.
Waa waray sheekooyinkay soo badi. Faadimo, inkastoo hablaha la maseeray markii dambe afartu waa waali. Annagu koolashaan iskala fadhina cidlada. Ee afarta u qaybsami lahaa halkii midaan waan laan.
Waa gartay.
Xanaaqii Cabdiqaadir afka u dhac kulaha.
Waxaasoo kale waan ka xanaaqaba anugu waxaan ka xanaaqaaba waxyaabaha qaar waan ka xanaaqaa, wallahi bilaahi.
Maxaad ka xanaaqda?
Yaa.
Maxaad ka xanaaqda?
Horta horta hal midaan idiin sheegaa.
Haa.
Hablaha inta badan fur iyo iska eri iyo xumaanta ku shaqeeya ma taqaannaa waxay dadka yihiin ma taqaannaa?
Ha. Waay. Haa.
Waa dadka xaaladuu jeexjeexay.
Waay.
Laakiin hablaha ninkaaga la joogay sidaan samee waa dadka waxna bartay, aqoonta leh, intelligentiga ah.
Waay.
Haddaa rabto inan le wax iska furba oo furniin ku degdegaysaa waa qumayo iyada hadhow kaala wareegaysa macalinka.
Haa. Dhiiggaa ku wada karsan. Wallaahi bilaahi hablihii dhiiggaa ku wada karsan.
Haa. May may may, afartu Ilaahay baa u baneeyey.
Ilaahay baa u baneeyey.
Way wada ogolyihin, way wada ogolyihin hadda inay afar in la wada guursado way ogolyihin, laakiin hadhow hadda tiraa may bay ku odhanayaan.
Aad u Mida kale haddii ninkaaga naag kula guursado, challenge la gal. Sida naagtana kaaga masayrsiisay uga masayrsii haddaan naag diini. Ya challenge.
Wallahi waa xasan. Hablow, imsaa ogol? Hablo badan oo wanaagsan ba jiro caawis. Imsaa ogol in lala guursado? Ragow, isha ku haya hablaha taabta xagga ayaa. Qosolku waxa weeye in layla guursadan rabaa, waan farxi karaa.
Acuudu billaahi mina shaytaan.
Oohintu waxa weeye keligii baan rabaa. Qosolku waxa weeye in layla guursadan rabaa.
Keligay baan rabaa anigu. Anigu wallaahi bilaahi talaahi keligay baan rabaa.
Aamu aamu baadame, aamu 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 hablaha, aamu, hablo wanaagsan baa ku jira meesha. Op
Wanaageede inamadii unbaa taabanaya oohinte.
op, afhayeenka qalbiyadda, afhayeenka qalbiyadda ma nin baa mise gabadh talo afhayeenka?
Qosolka. Qosolka.
Op, ansel qurux waa wareey, qosolku waa socdaa.
Adoo qosolka daawo kulaha Nuur.
Beautiful Somali girls. Oh, papa, honey forever in the prison.
Ala ala ala, hani waa beenteeda nooda ka dhacaysa dagaalka ka
Hani, hani mama dhaafaya baan ugu. Hani baan ku qabsaday. Hani ay bustahaadaan ku agdhigtay pash. Meel kale uma socdo.
51-kaasi waa raggii qolka ku jiray wey.
Caawa laga bilaabo hani forever. Oo qosolka taabatay. Yaa.
May may may.
Ashuunkaa taabatay xitaa ashuunka. Wariya farxi xitaa way taabatay, waa gabadh wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu dadka barakee.
Ya.
War dadku aad bay wanaagsan. Waa Muuna Queen baa taabatay. Waa ware Umu Marhaa taabatay. Al Um Alkhayr. Waa waray.
De de waa intii miyarooyinka ahaa baa taabtay de Cabdilqaadir.
Ilaahu idin barakeeyo.
Intii miyarooyinka ahaa ayaa taabtay.
Aad iyo aad. Okay, caawa waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano dad aan hore u soo qabsan, bal aan soo qabanno. Hadday wax nagu soo kordhinayaan, hadday waxay rabaan inay hadlaan rabaan. Intaba Nuur Cusmaan weli ma arkin weligay, laakiin subscribe noo yihi.
Soo qaqaba. Ala Nuur waa sheekadii oo qof ah.
Nuur, soo dhow. Nuur, soo dhow saaxib.